Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa maanta kasoo degay garoonka caalamiga ee St Paul International Airport, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Minnesota ayaana u kala harin soo dhoweynta madaxweynaha Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha marka uu cagta soo dhigay halkii ay taagnaayeen jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee DDSI ee gobolka Minnesota ayay waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. "Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow madaxweyne, halkani waa Jigjiga labaad," ayay ku dhawaaqayeen iyo erayo aada u fara badan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI ayaa waxa uu gacan qaaday dhammaan jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Minnesota, isagoo dhoola cadeynayay kana muuqatay farxad aada iyo aada u weyn. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha DDSI Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya Cabdicasiis Maxamed Cabdi, wasiirka ganacsiga Qadar Cabdi Ismaaciil, Cabdikhaliif Dombe, wasiir ku-xigeenka qurbajoogta DDSI, Subeer Cabdulaahi Axmed, wasiirka shirkadaha iyo naqshadeynta iyo dabagalka mashaariicda. Wafdigaasi ayaa si aada loogu soo dhoweeyey galabtay gobolka Minnesota.
Markii hore waxaan imanay magaalada Washington. Boqoshadayadu waxa weeyaan wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo aada u ballaadhan. Markii ugu horreysay wafdi intan la eg, waxaana boqoshadayadu noqonaysa aan kusoo horeynay Washington. Shacabka hadda taagan oon anigu hormuud u ahay oo wafdiga uga soo horreeyay Minnesota, anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa hadda aan sugaynaa daqiiqada kadib soo fadhiisanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Muddo toddobaadana waxaan ku sugnaan doonaa, hadduu la yidhaahdo, Minnesota iyo gobollo kale. Kadib waxaan uga sii gudbi doonaa waddanka Canada, Toronto, hadduu la yidhaahdo.
Magaca dowladda federaalka ee Ethiopia iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia iyo magaca dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo maxaan ku dhahay soo booqday si uu ula tashada diasporaga ama qurba joogta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Suldaan Bede. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee imanaya maanta Minnesota. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, halkan waxaa kugu diyaara dhammaan qaybihii kala duwanaa jaaliyadda oo kalgacal iyo mataqaanaa walaaltinimo iyo mataqaanaa muxuu ahaa adigoo mas-uulkoodii ah kugu soo dhoweynaya. Waxayna ku leeyihiin, madaxweyne, soo dhowow.
Waa maalin aad aad u faraxsanahay oo iga duwan maalmihii kale, waayo waxaan soo dhoweynaynaa annagoo dhan oo ururka dhalinyarada K Brothers ah, kana soo jeedna degmada Sakalood, kuna hadlaya magaca jaaliyadda guud ee Sakalood, gaar ahaan magaca ururka dhalinyarada K Brothers, madaxweynahayga dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay, ku soo dhowow madaxweyne, dalkaagii, dadkaagii, shacabkaagii ku hiloobay, ku helanaa oo maanta si aada kugu helan oo kuguna soo dhoweynaya airportka. Ku soo dhowow madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdida hogaaminaya oo nagu soo gaaray state Minnesota, gacmo furan baan leen kusoo dhowow. Anigoo ah magacayga Cabdiwaduud Axmed Gaani, ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada Sadiya North America, dhammaan reer Minnesota gacmo furan baan kusoo dhowaynaynaa wafdida horkacaya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Inaan soo dhoweyno wafdiga dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno waftida uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ku faraxsannahay, wakhti badanna u gelinay, inaan soo dhoweyno madaxweynaheenna iyo waftigiisa.
Iyagii baanu ku soo dhaweynaynaa Cabdi Maxamed Cumar. Ayaanu magaaladii waxaanu joognaa Minneapolis, Minnesota.
Welcome, welcome, welcome.
Madaxweynaha DDS ama dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, dadka farihiisa intuu leeyahay waad u jeedaan. Madaxweyne, waxaan leenahay welcome home, welcome home.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa loo gudbiyey halkii loogu talagalay, iyadoo maalmaha ay joogi doonaan ay booqan doonaan xarumaha ugu muhiimsan ee gobolka Minnesota. Waxay kaloona la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.